Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Qodobka ugu horeeyana wuxuu noqon doonaa tababaraha xulkeena qarankeena Soomaaliya 17 jirada, Macalin Daadir Amiin, ayaa ka hadlay xulka oo soo xulay iyo ciyaaryahanada qaabka markaa uu soo xulay. Tababaraha ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed madaxweynaheeda Cali Cabdi Cali Shiino uu garab markaa ku siiyey sidii uu usoo xuli lahaa iyo tasiilaadka iyo waxyaabaha marka ay u baahan yihiin. Wuxuu sheegay in Soomaalida markaa uu ka doonayo ducada inay la karab galaan. Markaa sida uu sheegay, waxay ahaayeen ciyaaryahanada lasoo xulayay 97 ciyaaryahan ayaa guud ahaan dalka iyo dibadda markaa kasoo xulnay. Waxaan kala baxnay, sida uu sheegay, 28 ciyaaryahan. Macalin Daadir Amiin oo ka hadlayay soo xulidda xulka 17 jirada oo gulo laga sugayana wuxuu yidhi:
Adag ee aan soo qabanay oo haddeer ku socota heer gabagaba ah. Magacaabisteeda kadib, shaqooyinka halkan aan ka qabtay wuxuu ahaa inaan aaday gobolladii Jubbaland, Koonfur Galbeed, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo ciyaartooyda halkaas ka soo xulay. Waxaa ciyaartooyda laga kala soo xulay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolada kale ee ka mid ah Soomaaliya. Tirada guud ee ciyaartooyda aan kusoo bilaabnay wuxuu ahaa 97 ciyaartooy. Waxaan ku kala reebaynay ciyaar oo aan soo wadnay muddo bil iyo xoogaa, hadba heerar kala duwan ay soo marayeen. Maanta waxaan taagannahay heerka ugu dambeeyey oo maanta Ilaahay ka sokow noo fududeyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, Mudane Cali, inuu ciyaartooydan quruxda badan dariiska loo soo geliyey in maanta la xareeyo. Waxaan maanta soo xareynay tiri ciyaartooy, 28 ciyaartooy aan soo xareynay. Insha Allah waxaan diyaar u nahay tartanka hadda nagu soo wajahan bisha dambe bilaaba doono, diyaara u nahay insha Allah. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, garab istaaga iyo dhiirigelinta iyo maalin iyo habeenba nala daba taagnaa. Hadda alxamdulilah, dee mar walba waxaan diyaar u nahay insha Allah dalkeena inaan si oo hufnaan aan ku difaacno. Soomaali weyn waxaan leeyahay insha Allah noo soo duceeya meel walba aad joogtaan. Guusha waxay timaadaa dadaal, karti, isjacayl, isku duubni. Dhaliisha waxaa ka fiican in la garab istaago insha Allah. Annaga waa is aaminsannahay sanadkan inaan wax qurux badan aan keenayno, waan la arki doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan leeyahay insha Allah noo soo duceeya ciyaartooydeeda sida aniga aan ugu kalsoonahay, idinkana annaga nugu kalsoonaada hadduu Ilaahay na gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yaan leeyahay.
Qodobada kale haddii markaa aan fiirino, waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxaan eegi doonaa kulamadii ugu adkaa. Naadiga Chelsea muddo kadib waxaa leeyahay waxaa qaracday naadiga Sunderland. 1966dii ayaa ugu dambeysay Sunderland in sidaan oo kale marka ay ku samayso naadiga Chelsea. Waxay markaa keentay gool, waxayna u daba dhigtay gool kale ayaa leeyahay naadiga Chelsea. Naadiga Chelsea saacadihii ugu dambeeyey oo daqiiqadihii 90-ka lagu daray ayaa laga badiyey, ama kaag ayayna markaa ku noqotay. Didier Drogba ayaa dhowaan faaninaya macalinka lagu magacaabo Maresca, laakiin Garnacho goolkii ay ka heshay waxba sooma kordhin naadiga Chelsea oo waa laga badiyey. Daqiiqadihii ugu dambeeyey oo dhimashada aheyd ayaa markaa laga badiyey. Haddii aan fiirino naadiga Manchester Unitedna, waa kulamada isha lagu hayay, dardar ayay ku socotaa kulamadii ugu dambeeyey. Ruben Amorim waxaa leeyahay wacdaraha ayuu ka dhigayaa naadiga Manchester United. Xidiga lagu magacaabo Mbeumo oo markaa kasoo jeeda wadanka Portugal, waa wadanka lagu magacaabo Cameroon, ayaa wacdara markaa ka dhigay naadiga Manchester United. Xidigani laba gool ayuu dhaliyey, halka Manchester markay bedelka samaysay oo Axmed Diallo iyo xidigo kale marka ay bixisay lees dhahay Manchester waa laga daba keeni rabaa, iyagoo wadnaha farta ku haya ayaa xidiga reer Cameroon ee markaa ee ku heshay Manchester United waa ku heshay ayaa la dhihi karaa. Mbeumo ayaa markaa goolka ee afraad markaa u dhaliyey. Casemiro, Mbeumo laba goola iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Haguna ee reer Brazil ayay goolasha markaa ka heshay. Gool Belizona oo aad u qurux badnaa waxaa ka dhaliyey xidigeedii hore ninka lagu magacaabo Danny Welbeck, horena ugu soo ciyaaray naadiga Arsenal. Xidigaasi ayaa Belizon la yaabla markaa ka dhaliyey. Haddii aan fiirino tababarihii hore ee naadiga Chelsea markaa usoo noqday tababaro, sidoo kale ciyaaryahanka reer England iyo naadiga Chelsea saddexda libax wacdara ka dhigay, Frank Lampard, waxaa leeyahay Derby County wuxuu ku socdaa wacdaro ayaa leeyahay. 12 gool unbeaten aan laga badin ayuu markaa ku socdaa ayaa leeyahay. Naadiga Watford ayuu markaa ka badiyey kula ciyaareed markaa ciyaarayeen. Haddii aan fiirino waxyaabaha kale, naadiga lagu magacaabo SS Napoli waxaa leeyahay waa la gaaday ayaa la dhihi karaa.
Xidiga lagu magacaabo Hagoas iyo sidoo kale Scott McTominay, Kevin De Bruyne ayay goolasha markaa ka heshay. Waxaa sidoo kale goolka keliya ah naadiga Inter Milan ay dhalisay Calhanoglu ayaa u dhaliyey, waana la gaadahayaa leeyahay. 3-1 ayaa looga badiyay naadiga lagu magacaabo Inter Milan. Hogaanka ayaana doonaysay inay ku siqdo, laakiin SS Napoli ayaa waxay dhahday: "Wadada aniga ayaa taagan, waa ina iga gudubtaa." Sidaa awgeed naadiga waa markaa la qaraacay. Haddii aan fiirino waxyaabaha kalena, Cristiano Ronaldo ayaa waxyaabo badan markaa laga soo calaamadeynaya, isagoo kabta dahabka ku guuleystay dalka Sacuudi Carabiya. Messi sidoo kale wuxuu qaaday dalka Maraykanka. Sida awgeed ninka waa maseeriye, wuxuu u diray fariin adag oo deg dega, saacado kama soo wareegin Cristiano Ronaldo. Haddaba muxuu sameeyey naadiyaasha iyo sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya, horyaalka naadiga Al Nassr? Cristiano Ronaldo ayaa markaa u dhaliyey 450 gool ayaa leeyahay naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Manchester United 145 gool ayuu u dhaliyey. Xulka wadanka Portugal 143, naadiga Al Nassr 106 gool, sidoo kale naadiga Juventus 101, naadiga Sporting CP, Sport Lisbon wuxuu u dhaliyay ayaa leeyahay 5 gool. Haddaba xilli ciyaareedkan muxuu sameeyey kulamadii ugu dambeeyey? 38 ciyaarood, 34 gool, 3 caawin ayuu sameeyey xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Waa lama joojiyaan ayaa leeyahay. Haddii aan fiirino kula ciyaareedka isha lagu hayo ayaa markaa eegi doonaa, iyadoo kulamada isha lagu hayo markaan eegi doona, laakiin kulamo kala duwan ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka isha lagu hayo ee la daawan doono waxaa ka mid a naadiga markaa lagu magacaabo Real Madrid iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Barcelona. El Clasico diyaar garow ayaa jira, walow xidigaha iska maqnaan karaan oo Raphinha iyo xidiga kale markaa maqnaan doonaan. Waxaa la arkaya Kylian Mbappe oo tababar xoogan sameynaya. Lamine Yamal isaga waaba ka daraba, timanjarasho wuxuu leeyahay, qaab ciyaareed cusub waa inaan ku galaa garoonka ayuu leeyahay ayaa la arkayay. Diyaargarowgii ugu dambeeya ayaa ka socda Bernabeu Stadium iyo sidoo kale naadiga Camp Nou ku ciyaarta ah ee Barcelona. Kula ciyaareedka aad buu u kulul yahay. Xabi Alonsona wuxuu dejinayaa ayaa tiitakadii marka uu ku ciyaari lahaa. Rodrigo iyo xidigo kale ayaa laga yaabaa in garoomada marka ay soo galaan. Rashfordna aad buu u kagaacsan yahay oo 10 gool ayuu ku lug leeyahay kulamadii ugu dambeeyay naadiga Blaugrana, aad buuna markaa ula qabsaday. Waa xidigaha laga cabsi qabo in naadiga Real Madrid wacdaro marka ay ku dhigaan. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagtana waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono mid lamid ah, nabadgelyo.